Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Somaliland oo shaacisay kiisas cusub ee cudurka COVID-19. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedyada. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay kulankii madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu ka hadlay ciidamo ka cabanayay mishaar la-aan uu shalay dibadbax ka dhigay magaalada tan Muqdisho. Burcadbadeed Koonfur Afrikaan ah oo doonayay inay boobaan hanti ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo la xiray. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.